Haadbahaadkii.
Faan maaha sheekadu, fahana ujeedada fiiriyo baldhigo. Furihii lumi jiray Faysal oo maaragtay faruhu ka baxee. Victoria xafido magacaaga ku fayday. Suur fiila bilanoo farshaxnadu habeeyeen, farsamana u yeeleen. Victoriaaba haysa habeenada farxad iyo Faysal oo arooskaaga. Fiiladda muxuu koob yahay farxiya ee halmaami. Fallaaraha caashaqa taswiir bay ku fidisaa. Adduunka futboolkiiyo feydhkiiyo masaaro biladaha ku faanee. Victoria u keentay filana fadheera ebedbaana fiigayn. Victoria shaqaalaha feejinaan ku carmiso, fahanka u waaxida isha ficilka raac.
Farxaano, intaa aan kuugu sii daray, shirkadda Victoria Digital Service waxay ku haysaa adeeg casriya. Adeegyada ay kuu qabanaysana waxaa ka mid ah samaynta sawirro nashqadoodu sarrayso oo si cajiiba lagugu samaynayo, duubidda iyo habaynta iyo weliba qurxinta cajaladaha fiidiyowga sida aroosyada, xafladaha iyo wixii kale la mida. Waxaa kaloo ay ku haysaa samaynta kaadhka shaqaalaha oo aad loo qaabeeyey. Waxaa kaloo ay ku haysaa samaynta shaambadaha. Waxaa kaloo ka mid a qurxinta maryaha iyo koofiyadaha iyo wixii kale aad u baahan tahay oo ay kuugu xardhayso sawirkaaga, magacaaga iyo astaantaada. Waxaa kaloo ay ku habaynaysaa furayaashaada inay kugu qorto magacaaga iyo lambarkaaga si aanay kaaga lumin. Haddaba haddar jiidhi Farxaanowe, shirkadda Victoria Digital Service waxay kugu soo dhowaynaysaa gacmo furan iyo qiimo macquula. Shirkadda Victoria Digital Service waxay ku taallaa magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Xafiiskeeda Hargeysa waxa uu kaaga furan yahay bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan fooqa Xaaji Bacaado. Dhinaca kale, xafiiska Burco wuxuu kaaga furan yahay inta u dhexaysa biriishkii horeed magaalada Burco iyo dowladda hoose, wuxuuna u dhexeeyaa isbeedhbaarka Quule iyo isbeedhbaarka Abko. Haddaba wixii faahfaahinay intaa dheer kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa shirkadda casriga Victoria Digital Service. Hamoogaan hana ka maqnaan.
Me know why. 'Cause I and I real love a shop black color sweet chocolate. It'll make me feel prouder.